Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray wey. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray wey. Waa xaqiiqo taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhexgeli lahayd, Laascaanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumayay idinkaa maanta xukumaya, dowlad ka ah, idinkaa nabadgelyada u qaabilsan. Ninka wax samaynaya waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadinayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataa wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina ya. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto, waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas-uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa ee baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas-uul u ah. Marka korka laga yimaado, hoosta idinkaa mas-uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas-uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaanu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka maqlo dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kalifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgeysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yarow tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo, waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamada dirin baanu u taagannahay, waayo waxaanu u soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000, 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno, ma cid baynala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha degan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa degan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baanu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqa qurux badan baanu idinka doonaynaa haddii lahaydmo, annaguna aanu idinkula jirno. Asalaamu calaykum.